Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Askar. Waxaan u sharaxanahay jagada musharaxnimo ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee loo mudeeyey, haddii Allah awoodda lagu ogolaado, 31-ka bisha May ee nagu soo socotaa. Fariinteedan maanta aan doonayo inaan warbaahinta mariyo waxay daaran tahay maalmahan soo socda waxaa inagu soo beegan maalintii kaadh qaadashada, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa aan ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan Maroodi Jeex, khaasatan magaalada Hargeysa, inay u diyaargaroobaan sidii ay kaadhka u qaadan lahaayeen, waayo kaadhku waxa uu caddaynayaa marka aad qaadato inaad cid dooran karto laguna dooran karo. Haddii aanad kaadhka qaadan, muwaadinnimadaadii way kala dhiman tahay. Markaa muwaadin, waxa aan idinku boorinayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maalmahan soo socda marka ay timaado kaadh qaadashadu inaynu si weyn uga qayb qaadanno. Gaar ahaan waxaan halkan kala hadlayaa taageerayaashayda ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxa aad codka igu siin kartaan marka aad kaadhka qaadataan. Marka waxa aan idinka codsanayaa in aad maalintaa loo asteeyey kaadh qaadashada inaad usoo baxdaan, u adkaysataan queue-ga la gelayo, kaadhkana aad wada qaadataan. Anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, sidaynu la wada soconno, wasaaradda caafimaadku waxa ay soo saartay awaamiir ku saabsan xanuunkan dilaaga ah. Marka hore Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu intii uu asiibayna Ilaahay ka dulqaado, intii u gooriyatayna Ilahay u naxariisto. Run ahaantii xanuunkani waa xanuun caalamka oo dhan aafeeyey. Inaga Soomaali ahaanna waxa Somalilandna waxaad moodaa sanadkan iminka inuu xoog inoogu soo batay. Marka waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa inay aqbalaan ama ay qaataan wasaaradda caafimaadku arrimaha ay u soo bandhigtay, hadday tahay in afka la xidho, hadday tahay in la kala fogaado iyo haddii ay tahay in faraha la maydhaba, waayo caafimaadkeenna ayaa ku xidhan. Ilaah baa caafimaadka haya.